Barasaabka gobolka Awdal Maxamed Xasan Jaamac Xoday, maayirka magaalada Boorama Mustafe Faarax Qabile iyo mas-uuliyiin kale ayaa maanta si wada jira usoo kormeeray wadooyin dhowr oo laga hirgelinayo gudaha magaalada Boorama. Wadooyinkaas oo ay gacanta ku hayso dowladda hoose ee degmada Boorama ayaa waxaa ka mid ah jidkani oo ah ka isku xidha xaafadda Xaasleyda iyo magaalada Boorama inteeda kale. Waxaana halkaasi hadalka qaatay islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey jidkani iyo ahmiyadda uu xambaarsan yahay iyo sidoo kale qorshayaasha dowladda hoose ay magaalada Boorama kaga hirgelinaysa wadooyin casri ah Xildhibaan Axmed Khayre oo ka mid a mudanayaasha golaha deegaanka degmada Boorama iyo sidoo kale xogayaha dowladda hoose ee degmada Boorama, Injineer Cabdilaahi Cudad.
Sida aad ka warqabtaan, dadweynaha reer Booramow, waxaa beryahan u dambeysay aanu runtii ku tallaabsanaynay horumar laxaadle. Waxaa ka mid ah waddada Xaasleyda ee aanu maanta u taagannahay. Waxaa socota waddada dowladda hoose ilaa Jaamacadda Camuud isku xidhay dhowr tobanka magaalada marta. Waxaa socota waddadii Sariimadda Axmed Gureye Xalane isku xidhaysay. Waxaa socota runtii waddadii Shidabile Road oo drainage-kii dhammaaday oo haddeete saarintii daamurka aan u diyaarinayno. Sidoo kale waxaanu bilaabi doonaa maalmaha soo socda waddadii Sheekh Cali. Dadweynaha iyaga sharafta leh, waxaa intaa dheer weliba waddada kale ee iyana ka bilaabanta Miskiid Jaamaca ilamaa iyo Safari Hotel, oo iyadana intaa iminka dhiman aanu dhammaystirka waddooyinkan raacinayno. Dee horumar baanu u dhaqaaqnay. Idina waxaa laydinka baahan yahay, reer Borow, inaad garbaha iyaga istaagtaan, qof kastaaba doorkiisa u qaato. Fariintan dadweynahayga u diraya waxay tahay: walaalayaal, waddooyinkaa laydiin samaynayo ilaaladooda idinku ka mas-uul noqda oo iyaanan laydinku imanin biyaad waddada ku daadiseena. Idinkaa lexojeclada leh, hantidiinnii weeyaan, dadkiinnii baa dhisaya, hantidiinnii baa lagu dhisaya, lacagtiinnii baa lagu dhisaya. Ilaashadoo ka faa'iidaysta oo ka daaya wixii dhibaato u keenaya.
Dowladda roolkayga way gudanaysaa, wata shaqadeedii waddaa. Ilahayna waxaan ka rajaynaya noo fududeeyo. Dadweynahana roolkiisa waxa weeyaan inay waddooyinka ilaashadaan oo shaqaalaha la shaqeeyaan. Sidoo kalena dowladda hoose waxay wax ku fulinaysaa waa cashuurtiinnii. Cashuurtana inaad si wanaagsan usoo bixisaan. Dadweynaha Boorama oo runtii cashuur bixiyaal wanaagsana, waxaanu ka rajaynaa sanadkaas, maadaama sanadka horumarka iyo waddooyinka uu yahay, inay cashuurta sidiisa usoo bixiyaan. Waxaanu ka rajaynaa dhammaanteed dadka reer Boorama inay garab istaagaan, inay nala shaqeeyaan. Runtii iyagaan u adeegaynaa. Waddooyinkana runtii aanu dhisanana runtii iyagaa leh, inay ilaashadaan waddo kastoo looga shaqeeyaba, inay ilaaliyaan, ay runtii ka ilaaliyaan biyaha iyo xashiishka iyo dhagaxaanta lagu soo dhigayo. Saa ka warqabtaan, waddo kasta oo laga shaqeeyo lightkiina waa la raacin doonaa haddii Ilahay idhaahdo, oo lightkiina waa la raacin doonaa. Saa daraaddeed waxaan doonaynaa dadweynaha reer Boorama inay nagala shaqeeyaan arrintaasi, inay xaafadaha ku soo daadinaya biyaha ee waddooyinka. Dhibaatada ugu weyn ee waddooyinka dhibaatasa waxa weeye waa biyaha. Biyahana runtii biyaha bilaacadaha uskagaan inay ka ilaashadaan. Sidaan horena u sheegnay, dibna ka sheegi doono, xaafadda waddada la dhisa kusoo daysa biyo runtii tallaabaa laga qaadi doona, runtii sharciga lala tigsan doonaa.
Si kastaba ha ahaatee, dowladda hoose ee degmada Boorama ayaa maalmihii ugu dambeysay dadaalla ku bixinaysay sidii magaalada Boorama looga hirgelin lahaa wadooyin casri ah. Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.